Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah bulshada iyo waxgaradka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya wasiirka amniga oo isla qaatay go'aamo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuusan la dhacsanayn is-afgaradkii ay magaalada Ankara ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba muxuu saluugay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo loo soo jeediyey inay la heshiiyaan dowladda federaalka, islamarkaana ay aqbalaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka. Somaliland iyo dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah dowla deegaanka oo dhex maray shacab ka soo jeeda Somaliland iyo ciidamada Liyuu booliiska, kaasoo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin oo soo bandhigay afar layaab oo ku gadaaman dagaalkii magaalada Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo waxgaradka beesha Mareexaan ayaa isla qaatay go'aamo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay wehlinayaan xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka socota dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo hogaanada qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Kulanka uu wasiir Fartaag la qaatay bulshada iyo waxgaradka gobolka Gedo waxaa ku wehlinayay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka ahaa socdaalka uu gobolkaasi ku tegay wasiirka iyo wafdigiisa. Kulankaasi ka qabsoomay magaalada Garbaharey ayaa bulshada gobolkaas iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay kaga wada hadleen xaaladda guud ee maamulka Jubbaland iyo xiisadda imika u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Kulankani intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii dowladda federaalka iyo dadka reer Gado ay iskula qaadan lahaayeen go'aamo wada jira oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo hadda dowladda federaalku ay doonayso in ay soo xirto kadib markii ay ku eedaysay dembiye uu ka galay qaranka Soomaaliyeed. Waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Gedo ayaana si wada jiraha u soo dhoweeyey inay la qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aamada iyo qorshayaasha ka dhanka ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad magaalada Kismaayo dib iskugu doortay kursiga madaxtooyada. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo muhiima.
Oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dadka reer Gado. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa dhagaystay sidoo kale warbixinno ay soo bandhigeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha iyo caqabadaha ka jira degmooyinka gobolkaas iyo magaalada Garbaharey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Fartaag oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa bulshada ku booriyey inay door weyn ka qaataan sugidda nabadgelyada iyo taageerada dadaalada ay dowladda federaalku ku bixinayso dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Wasiir Fartaag ayaa ballan qaaday in dowladda dhexe ay sii xoojin doonto wada shaqaynta kala dhaxaysa maamulka gobolka Gedo, kan degmada, iyo in mudnaanta la siin doono baahiyaha muhiimka ah ee ay tabanayaan bulshada gobolkaasi. Kulankani ballaaran ee ka dhacay magaalada Garbaharey ayaa qayb ka ah qorshaha uu wafdiga uu horkacaya wasiir Fartaag ku tegay gobolka Gedo si ay halkaasi uga bilaabaan abaabul dagaal oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii dowladdu ay kusoo fashilantay qorshaheedii magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ayaana muujinaya xilligani taageero lixaad leh oo ay u hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalku ay ka wado Jubbaland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in qorshe kasta oo dowladdu wadato ay ku garab istaagaan, kaasoo sahlaya in meesha laga saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fadhiya kursiga madaxtooyada tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi, una diiday saamigoodii ay ku lahaayeen siyaasadda maamulkaasi dadka reer Gado. Shacabka gobolka Gedo ayaa u muuqda inay si weyn u naceen Axmed Madoobe, waxaana hadda arrintaasi fursad ka helay dowladda federaalka oo sida muuqataha abaabulaysa duulaan ay ku soo afjaraysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo maalmihii dambena ku daabushay gobolka Gedo cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa marka hore qorsheynaysa in guluf dagaal lagu bilaabo Axmed Madoobe, maadaama ay dowladdu ku guuldaraysatay kii magaalada Raaskambooni. Haddii uu isdifaaco Axmed Madoobe, waxaa la sheegay in qorshayaasha kale ee dowladda ay qayb ka tahay in maamul kale oo Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn qaabkii uu u dhacay is-afgaradkii ay magaalada Ankara ku gaareen hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kuwaasoo qaboojiyey xiisadii u dhaxaysay labada wadan ee soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Warbixin ay daabacday majalada Forum Week ee wax ka qorta arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uusan ku qanacsanayn qaabka uu u dhacay is-afgaradkaasuu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kadib in muddo ah oo dowladda Soomaaliya ay diidanayd inay hor fadhiisatay Itoobiya iyadoo aan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay Somaliland 1da bishii Janawari. Wargeyska Forum Week oo xiganaya diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka xumaaday in isagoo bilowgiiba taageeray madax bannaanida Soomaaliya markii uu ku xadgudbay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay si wada jira u wajahayeen labada dal tallaabooyinka xadgudubka ah ee Addis Ababa, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu waxba kala socodsiin is-afgaradkii uu kula gaaray magaalada Ankara ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Sida lagu sheegay warbixinta majalada, dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga dhex muuqatay xiisadda gobolka ee u dhaxaysay Muqdisho iyo Addis Ababa tan iyo markii ay soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo Itoobiya heshiis dhanka badda oo ay ku qaadanayso 20 kilomitir oo laga sameeyo saldhig ciidanka badda Itoobiya ay leeyihiin ay la gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tallaabadaasoo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamtay mid ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jeer yeeshay kulamo ay kaga wada hadleen qaabkii looga hortagi lahaa xadgudubka Itoobiya iyo damaca ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si aan gambasho lahayn u garab istaagtay dhiggeeda Soomaaliya, iyadoo diidanayd qaabka ay Itoobiya u raadinaysay marin badda ah oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay soo bandhigtay xal ay ku kala furdaaminayso labada waddan, iyadoo u ballan qaaday Itoobiya inay siinayso dekad ku taalla dalka Jabuuti si halkaasi looga kireeyay Itoobiya waxna ay kala soo degto. Hase ahaatee dowladda Abiy Axmed ayaa diiday inay ka jawaabto codsiga Jabuuti ee ah in lagu wareejiyo dekad ku taalla gudaha waddanka Jabuuti. Haddaba iyadoo ay jireen arrimahaasi oo dhan, diblomaasiyiinta reer Jabuuti ee la hadlay majalada Forum Week waxay sheegeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aanu hadda waxba kala soconin is-afgaradka ay labada wadan ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, xilligaasoo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka carooday tallaabada uu qaaday dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la heshiiyey Itoobiya iyadoo aan waxba la ogeysiinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dana dhowr ah oo kaga dhex lunsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, sida in hadda Jabuuti dhaqaalaheeda ugu badan uu ka soo galo badeecadaha ay Itoobiya kala soo degto dekadaha ku yaala dalkaasi oo 90% ay ku tiirsan tahay Addis Ababa, iyadoo taasi ay meesha ka baxayso haddii Itoobiya ay hesho marin badda ah oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Waana qayb ka mid a arrimaha ay sida weyn ugu dagaalamayso dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale qorshaha ay kusoo bandhigtay Jabuuti dekadda ku taalla dalkeeda ee ay ku wareejinaysa Itoobiya waxay ahayd arrin ay ku doonaysay inaanay meesha ka bixin dhaqaalihii ay ka heli jidhay Itoobiya, iyadoo ay doonaysay hadda inay dekadaasi ka kirayso xukuumadda Addis Ababa. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo u dhaxeeyay shacab ka soo jeedaha beelaha Somaliland iyo ciidamada dowlad deegaanka ee loo yaqaano Liyu Booliiska, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada deegaanka ee Liyu Booliiska iyo dad shacab ah oo deganaa aagga Xarshin, islamarkaana uu dhaliyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, iyadoo intaa ku dartay inay arrintani si deg deg ah ugala xiriirtay maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo fadhigiisu uu yahay magaalada Jigjiga. Somaliland ayaa ku baaqday in si deg deg ah afka loo qabto musiibada inta aanay sii baahin, islamarkaana colaad weyn ku noqon deegaanka, waxaana ay sheegtay inay dhankeeda kala shaqaynaysa dowlad deegaanka Soomaalida sidii loo xakamayn lahaa colaadaasi, iyadoo dhanka kalena tilmaamtay in waxgaradka deegaanka ee kasoo jeedaha Somaliland.
Ay ugu baaqday inay qoriga dhulka dhigaan islamarkaana ay hakiyaan colaadda. Dhinaca kalena, booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war ka soo saaray dagaalkani ka dhacay deegaanka Dacwaale ee degmada Xarshin, gobolka Faafan, kaasoo ay Somaliland sheegtay in uu u dhaxeeyey shacab iyada kasoo jeedaha iyo ciidanka Liyu Booliiska. Xog ku saabsan dhacdooyinka ka dhacay dhulka u dhaxeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocale. Waxaa jirtay asbuucyadii aan soo dhaafnay in lagu dilay hoggaankii nabadgelyada degmada Yuucaale, Allaha u naxariistee, iyo laba qof oo shacaba dhulka u dhaxeeya qabalaha Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo qabalaha Doodbaydaale ee degmada Yuucaale gobolka Jarar, dilkaasoo ay geysteen dabley hubaysan. Kadib hogaaminta labada gobol ee Jarar iyo Faafan, hogaaminta labada degmo ee Yuucaale iyo Xarshin, xildhibaanada kasoo kala jeeda labada degmo, xafiiska nabadgelyada iyo xubno ka mid ah booliiska deegaanka ay u tageen inay xaliyaan dhibaatada halkaasi ka dhacday. Iyadoo xalka loo wajahayo sidani: sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, soo qabashada gacanku-dhiglayaashii dilka geystay, dhammaystirka muran dhuleed oo horay u jiray iyo nabadaynta bulshada. Soo jeedinta talooyinka guddiga ayaa odayaasha labada dhinac loo soo bandhigay go'aanka xalka loo soo jeediyey, kaasoo la isla qaatay in la fuliyo. Haddaba markii guddigu u dhaqaaqay fulinta go'aanka la isla qaatay ayay dabley hubaysan xabadaysay hogaamintii shaqada ku jirtay, islamarkaana waxa uu dhaawac soo gaaray askari booliisa. Mana jira wax jawaab oo ay ka bixiyeen ciidanka booliisku falkaasi ay kula kaceen dableyda hubaysan ee deegaanka kasoo jeeday, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay wado ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u diray baaq cusub. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay nasiib xumo ay tahay in wakhtigani la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorasho qof iyo coda, isagoo ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan nidaamka doorasho ee waddanka. Waxa uu sheegay in adduunyadu ay la yaaban tahay sida Soomaaliya oo dad islaam ah ay ugu midoobi laayihiin nidaam doorasho oo xora, ayuu Sheekh Aadan Madoobe ku sheegay baaqaasi uu u diray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ammaan u jeediyey Somaliland oo iyadu si xor iyo xalaala doorashooyinkeedii uga qabatay deegaanadeeda, taasoo looga adkaaday Muuse Biixi uu hogaaminayay maamulka in ka badan 7 sano. Halkaad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay afarta la yaab ee Raaskambooni. Raaskambooni ayaa waxaa fadeexad culus ay kasoo gaadhay dowladda federaalka kadib markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dagaalameen, ugu dambeynna ay keentay in ciidankii dowladda ay qaar isku dhiibaan maamulka Jubbaland, kuwo kalena ay ka tallaabaan dhanka soodinta Kenya. Afarta layaab ee uu soo bandhigay Fahad Yaasiin ee ka dhacay Raaskambooni waxa uu ku kala sheegay kan koobaad in qof mas-uul ah uu af buuxa ugu faano inuu galay mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee laga galo qaranka, oo ah in ciidankii qaranka xabad lagu rido misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiisa sawir laga qaado. Waa mahadho aan taariikhda ka bixi doonin, ayuu ku sheegay. Qodobka labaad, in ciidankii xoogga dalka uu waddan shisheeye iska dhiibay oo uu jab intaas lee ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan qaadin tallaabo isla xisaabtana oo ay ula falgaleen sidii dhacdo caadi ah, taasna waxa uu ku tilmaamay mahadho kale.
Askartii la geeyey Raaskambooni waxaa iskugu darsamay dayac nololeed, saanad yaraan iyo caqiido hooseyn. Qaarkood waxay isweydiiyeen tolow labada dhinac keebaa xaqa oo aan u dhimannaa heerkaasi ayaa la gaarsiiyey ciidanka, taana waxa uu ku tilmaamay musiibo kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu door bidayay la macaamilka dowladda federaalka isagoo wax ka bedelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdadii Raaskambooni ayaa isbeddel weyn ku keeni karta isagoo eegaya dhanka amniga xaduudaha, taasna waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin mahadho kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.